Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta sida tooskaa noo daawanaysa ee halkani waa Magan Media. Waa habeennimo ay Khamiisi sii baxayso, Jimcana uu soo galayo, 9-ka bisha 10aad ama Oktoobar sannadda 2025-ka. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan uga hadlayna xaaladda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan xiisadda u dhexaysa dowladaha Eritrea, Etoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF oo markaasi ka dhaqdhaqaaqda gudaha deegaanka Tigreyga. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ay warqad u qortay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Antonio Guterres, iyadoona markaasi Etoobiya dacwad ka ah in TPLF oo deegaanka Tigreyga ka dhaqdhaqaaqda iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki oo Eritrea markaasi maamula inay heshiis ku gaareen sidii Etoobiya loo burburin lahaa, sidoo kalena ay taageero ballaaran u muujiyeen jabhadda Faano oo ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Axmaarada. Waxayna markaas Etoobiya tilmaantay in dagaalka ay ciidamada dowladoodu ay kula jiraan Faano ay markaasi saameyn ballaaran ku leeyihiin Isaias Afwerki oo Eritrea horkacaya iyo sidoo kale hoggaanka ururka TPLF oo markaasi dowladda Etoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed, ka soo horjeeda. Warqadan Antonio Guterres gaadhay ayaa waxaa lagu sheegay sidoo kale in Etoobiya aysan faraha ka laaban doonin waxa ay TPLF iyo sidoo kale Eritrea ka wadaan gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada. Maanta waxaa soo baxday warar kale oo tilmaamaya in wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea ay tilmaantay inay markaasi dhankooda warqad u direen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyagoo markaasi iskaashanaya TPLF. TPLF iyo Eritrea ayaa markan Antonio Guterres ku sheegay in warka Etoobiya markaasi soo gaadhsiisay Qaramada Midoobay uu yahay war been abuura oo aan sal iyo raad midtoona lahayn. TPLF ayaa dhinaca kale waxa ay tilmaantay in Etoobiya ay uga marmarsoonayso sidii ay mar kale dagaal ugu qaadi lahayd gobolkaasi Tigreyga, iyadoo dhinaca kale ee wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea ninka maamulo oo lagu magacaabo Yemane Gebremeskel uu sheegay in Itoobiyaanku ay doonayaan inay markaasi noqdaan kuwo dagaal ay ku qaadaan Eritrea u helaa marmarsiinyo kala gedisan. Hadda waxaa muuqata in Itoobiyaanka, Eritriyaanka iyo sidoo kale jabhadda TPLF ba ay warkoodu dhaaftay gudaha xuduudda labada dal u dhaxaysa oo ay markan gaadhay xafiiska guud ee looga arrimiyo Qaramada Midoobay, iyadoona laga warsugayo in arrintaasi Antonio Guterres uu warbixin ka soo saaro, taasi oo la sheegay inay markaasi noqon doonto warbixinta ee sheegta ama bildhaamisa in gobolku uu markaas dagaal aaday, maadaama Antonio Guterres ee la tilmaamayo inuu markaas dhinaca Eritrea, dhinaca Etoobiya uu jirsanayo, maadaama Itoobiyaanku markaasi ay isu arkaan inay yihiin hoggaanka Geeska Afrika. Sidoo kalena xafiiska guud ee African Union ama Midowda Africa ayaa waxa uu ku yaalaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Saaxiibayaal, warbixinteennan marka waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa waraaqadii ay dowladda Etoobiya u dirtay Antonio Guterres iyo Qaramada Midoobay waxa ay ku sheegtay, tan ay TPLF maanta u dirtay Antonio Guterres oo iyaguna ay waxba kama jiraan ku tilmaameen warqadii Itoobiyaanku ay qoreen, iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea oo iyaduna tilmaantay in Itoobiyaanku ay isu diyaarinayaan dagaal, sidaas darteedna ay doonayaan inay warar been abuura ka sheegaan TPLF iyo sidoo kale dowladda waddanka Eritrea. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaanahay Cabdulqaadir Maxamed, Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Kusoo bir oo YouTube-keenna subscribe ku samee, sidoo kalena Facebooka soo follow garee si aad ula socoto warbixinada kala gedisan ee halkan aanu sida maalinlaha ugu soo gudbino. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalkan like garay, sidoo kalena sii share garay. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Sidii aad la wada socoteenba, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa waxa ay 2dii bishan 10aad ee Oktoobar aynu ku guda jirno u dirtay Qaramada Midoobay warqad ay ku eedeynayso Etoobiya, Eritrea iyo sidoo kale TPLF, kuwaasoo markaasi ay ku tilmaantay inay heshiis ku gaareen, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan sidii Etoobiya gudaheeda dagaalo looga ridi lahaa, iyagoo markaasi tilmaamay inay si ay u diyaar garoobeen inay dagaal ka furaan gudaha dalka Etoobiya. Eedeyntaasi kadib, dowladda Etoobiya waxa ay warqadaasi ku sheegtay in TPLF iyo sidoo kale dowladda Isaias Afwerki Eritrea oo iskaashanaya inay markaasi taageero ballaaran u muujinayaan jabhadaha kala gedisan ee dalkaasi Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa, iyadoo si gaara loo xusay jabhadda Faano oo gobolka Axmaarada markaasi dagaalo kula jirta ciidamada dowladda. Arrintaas ayaa waxa ay buuq badan ka dhalisay xiisadda gobolka, si gaara dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya, iyadoona markaasi warqadan dhinaca kale lagu lifaaqay in TPLF ay tahay Marinka ay Eritreyaanku adeegsanayaan si ay u gaaraan gudaha dalka Etoobiya, maadaama Eritreyaanku iyagu si toosa aysan uga qayb qaadan karin dalka dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya, waxay isticmaalayaan ayaa lagu sheegay warqadaasi TPLF. TPLF ayaa waxa ay iyaduna warqad kale u dirtay Qaramada Midoobay, gaar ahaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxayna sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ay soo saartay ama ay tilmaantay warar been abuura oo la sheegay in ujeeddada ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya arrintaasi ay ka leedahay inay tahay mid siyaasadeed oo ka dhana TPLF iyo sidoo kale shacabka Tigrayga. TPLF ayaa markan u muuqata inay iska difaacayso eedeymihii kala gedisanaa ee ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale dowladda Abiy Axmed ba ay u jeediyeen TPLF, kuwaasoo lagu eedeeyey inay markaasi tababaro, saanad ciidan oo dhanka militariga ah iyo sidoo kale nidaamka dagaal istiraatiijiyadda ah ay siinayeen muddooyinka ugu dambeysayba jabhadda Faano oo ka dhaqdhaqaaqda gudaha deegaanka Tigrayga. TPLF sidoo kale waxay Antonio Guterres ku wargelisay in Itoobiyaanku ay ka baxeen, sidoo kalena rajiim uu hogaamiyey Abiy Axmed waxay ku tilmaameen ay burburiyeen heshiiskii iyaga iyo sidoo kale Etoobiya ay gaareen, kaasoo ka dhacay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika sanadkii 2022-kii, laguna soo afjaray dagaalkii Eritrea ee dagaalkii TPLF iyo sidoo kale dowladda Abiy Axmed u dhexeeyey. Waxaana TPLF markaana ay ku andacootay inuusan jirin wax heshiis iskaashi ah oo Etoobiya lagu burburinayo oo markaasi iyaga iyo sidoo kale Eritrea ay heshiis ku yihiin. Laakiin dowladda Etoobiya waxaa la tilmaamay inaysan arrintaasi dheg jalaq u siinin, waxayna tilmaantay, sida ay sheegeen, in sirdoonka kala gedsan ee dowladda Eritrea ay markaas gudaha dalka Etoobiya ay galaan, iyagoo markaasi access ka helaya ama inay meela tutusaan iyo xogta ay ka qaadanayaan jabhadda iyo ciidamada TPLF. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea, ninka lagu magacaabo Yemane Gebremeskel, ayaa isaguna bartiisa uu ka isticmaalo X oo horey loo aqoon jiray Twitter waxa uu ku qoray in waraaqda ay Etoobiya u dirtay Qaramada Midoobey ay tahay mid la buunbuuniyey oo ay ka buuxaan wax uu ku tilmaamay kibir iyo been abuur cad oo laga sheegay dowladda Eritrea. Waxa uu tilmaamay Eritrea cidda ay heshiiska la galaysa ama la gashay waa cid dowlad ah oo markaas dowlad hogaamisay. Waxa uu sheegay inaysan TPLF iyo jabhado kala gedisan midna markaasi aysan heshiisyo kala gedisan la gelin. Yemane Gebremeskel oo wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea maamula, sidoo kalena ah afhayeenka keliya ee dalkaasi Eritrea markaasi u hadla, waxa uu intaas ku daray in labadii sane ee lasoo dhaafay dowladda Etoobiya ay si joogta u sheeganaysay inay si sharci ah ama ciidan ah ku raadinaysa marinbadeed, taasi oo muujinaysa qorshe fidin iyo olole brobagando oo khatar ku ah jiritaanka Eritrea iyo sidoo kale xasiloonida gobolka ee Geeska Afrika. Yemane Gebremeskel waxa uu leeyahay Itoobiyaanku waxa ay muddooyinkii u dambeysay ama labadii sane u dambeysayba ku raad joogeen inay gaadhaan marinbidood ku yaalla Badda Cas, arrintaasina iyagoo markaasi u isticmaalaya inay brobagando iyo been abuur ka sheegaan wadamada Geeska Afrika. Waxa uu dhinaca kale tilmaamay in Itoobiyaanku markii ay kusoo fashilmeen, buu yidhi, doonistii ay badaha Soomaaliya mid ka mida dooneen oo ay Muuse Biixi heshiis kula gaareen, arrintaas markii ay kusoo fashilmeen Itoobiyaanku, hadda waxay isku dayayaan, buu yidhi, inay dagaal iyo sidoo kale brobagando iyo warar been abuura ay ka faafiyaan dowladda Eritrea. Wax loo dulqaadan kara maaha, ayuu yidhi. Qaramada Midoobeyna arrintaasi ha ogaata, ayuu leeyahay wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea. Warqadda ay Etoobiya u dirtay Qaramada Midoobey oo ku astaysan 2da Oktoobar sanadda 2025-ka ayay waxa ay ku sheegtay in Eritrea iyo sidoo kale TPLF ay qabanqaabiyeen ama ay iyagu ahaayeen ciddii ka dambeysay weerarkii ay maleeshiyaadka Faano ku qaadeen magaalada muhiimka ah ee Waldiya lagu magacaabo, oo ah xarunta gobolka waqooyiga deegaanka Axmaarada ku yaala ee Wallo lagu magacaabo. TPLF oo jawaabteeda u dirtay Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in dowladda Etoobiya ay si ula kac ah u soo saartay eedeymo been abuura iyo inay u leexiso dareenka beesha caalamka si qaldan. Waxayna TPLF markaasi tilmaantay in wararka dowladda Etoobiya ka soo baxay ay yihiin kuwo been abuura oo aan markaasi waxba ka jirin, sida lagu daabacay warqad ay TPLF soo saartay oo ay u dirtay Antonio Guterres, oo dabcan ee horey u hayey warqada Itoobiyaanku la wadaageen. TPLF waxay sidoo kale sheegtay in eedeynta Etoobiya ay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn, iyadoo intaas ku dartay in xiriirka dadka Tigrayga iyo sidoo kale Eritrea uu yahay mid bulsho oo nabad iyo dib u heshiisiin horseedaya, balse eedeymaha ee been abuurka ah ama kicinta dagaal ay keliya dhanka dowladda Etoobiya ka imaanayaan. TPLF waxa ay leedahay xiriirka annaga iyo Eritrea naga dhexeeya waa mid bulsho, waa mid nabadeed oo keliya aanu doonayno inaanu shacabka deegaanka Tigreega iyo sidoo kale kuwa Eritreyaanku ay si nabada isu dhex galaan, maadaama horey dagaallo ahli ah ay labada dhinacba markaasi u dhex mareen. Dhinaca kale, afhayeenka dowladda Eritrea ama wasaaradda warfaafinta jooga Yemane Gebremeskel ayaa mar kale ku tilmaamay waraaqada dowladda Etoobiya ay Qaramada Midoobay u dirtay inay tahay mid niyad jab iyo ceeb ku ah Etoobiya iyo shacabka guud ee shacabka caalamka intooda badanba, isagoo xusay in Eritrea aysan geli doonin arrimo sidan oo kale ah, islamarkaasina waxa uu uga digay hay-adaha caalamka inaysan ku dhicin dabin siyaasadeed oo uu tilmaamay markaasi in dowladda Etoobiya ay markaasi u maleegayso in Qaramada Midoobey ay dabinkaasi ku dhacdo. Haddii buu yidhi Qaramada Midoobey ay dabinkaasi ku dhacdana, waxaa imaan karta markaasi inay tala faraha ka baxdo oo markaasi Qaramada Midoobey ay la jirsato mid ka mid ah wax uu ku tilmaamay qaswadayaasha Geeska Afrika, oo uu markaasi ula jeedo inay tahay dowladda waddanka Ethiopia. Si guudba ee dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ayaana muddooyinkii ugu dambeysay xiriirkoodu wanaagsanayn, waxaana arrintaasi ay ka dambeysay markii ay dowladda Etoobiya si cad u sheegatay in iyadu ay leedahay, sidoo kalena ay soo ceshanayso dekedda Casab oo ka mid ah dekedaha waaweyn ee dalka Eritrea. Arrintaasi Eritreyaanku waxa ay ku tilmaameen inay qadiyad jiritaan iyo sidoo kale midooda madax bannaaniba ay taabanayso, waxa ayna tilmaameen inay difaacayaan wax kasta ha ku qaadatee. Eritreyaanku waxa ay yidhaahdeen annagu waxaan difaacanaynaa dhulkayaga, baddayada iyo sidoo kale sharafta dadka Eritreyaanka ah. Itoobiyaankuna waxa ay leeyihiin badda ama gaar ahaan dekedda Casab 33 sano ka hor annaga ayaa iska lahayn, inaanu qabsanana xaq baanu u leenahay. Arrintaasoo markaasi dood badan ee ka dhalisay. Dowladda Etoobiya ayaa sidoo kale sheegtay in ururka TPLF uu jebiyey heshiiskii Pretoria, balse TPLF oo iyaduna waraaq jawaaba markaasi u dirtay Qaramada Midoobay waxay ku eedeysay dowladda Etoobiya inay iyadu tahay cidda jebisay haddii laga heshiiskii Pretoria ka dhacay Koonfur Afrika ee labada dhinac markaasi u dhexeeyey. Itoobiyaanku waxay ku doodayaan in markaasi ay TPLF jebisay heshiiska, TPLF na waxay ku doodaysaa in Itoobiyaanka iyo dowladda Abiy Axmed ay markaasi heshiiskaas jebiyeen. Waxaana arrintaasi ay tilmaamaysaa in khilaafka labada dhinac u dhexeeya uu yahay mid aad u ballaaran, sidoo kalena mar kasta dagaal inuu ka dhex dhici karo gudaha dalkaasi Etoobiya ayaa ah mid kale oo aan la qariibsan karin. Dowladda Etoobiya ayaa iyaduna ku eedeysay TPLF inay dib u bilowdo tababar iyo abaabul ciidan, taas oo ay sheegtay inay keeni karto dagaal cusub. Dhinaca kale, Eritreyaanku waxa ay sheegay TPLF waxa ay tilmaantay in iyagu ay yihiin cidda markaasi weli ku taagan heshiiskii labada dhinac dhex maray, ee halka dowladdu ay ku eedeynayso markaasi inay abaabul ciidan markaas TPLF wado. Si kastaba, wasiirka wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa mar kale bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray: ma lihin rabitaan dagaal iyo damac aan ku qaadno dhulka dariskeenna ah, laakiin taariikhda ayaa maqhraati ah inaan gaarno sida aan u difaacno karno ama sidaan u difaacan karno dalkeenna haddiina la kiciyo, ayuu yidhi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea waxa uu leeyahay annagu Eritreyaan ahaan dagaalna ma rabno, dagaalna uma soconno, laakiin waa naqaana, ayuu leeyahay, haddii ay Itoobiyaanku intooda kale ayna soo weeraraan oo ay dagaal ku soo qaadaan dalka Eritrea. Arrintaas ayuu markaasi ka dhawaajiyey. Asiyaasa Faraqa oo maamula dalka Eritrea ayaa sidoo kale la sheegay inuu ka hadlay hubka ay Etoobiya yeeshay, sida diyaaradaha darooniska, gantaalada ridada dhaadheer iyo taangiyada, isagoo sheegay in wararka sheegaya in Eritrea ay qorsheynayso weerar ay yihiin wax aan sal iyo raad toona lahayn oo ay faafinayaan kuwo aan taariikhda aqoonin. Afwarqa waxa uu leeyahay annagu dagaal uma soconno, laakiin marka la fiiriyo saansaanta gudaha dalka Etoobiya ka jira, diyaaradaha ay soo iibsanayaan, taangiyada iyo sidoo kale hubka lidka diyaaradaha, waxay muujinaysaa, ayuu leeyahay, in markaas dhinaca Etoobiya ay dagaal u diyaar garoobeen. Abayaankii hore TPLF Getachew Reda oo ayaa isna waxa uu sheegay, haddana la taliyaha dhanka bariga Afrika oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waxa uu yidhi shacabka dadka Itoobiyaanka xaq ayay u leeyihiin, buu yidhi, inay bad helaan. Arrintaasna waxa ay muujinaysaa, buu yidhi, baahida boqol iyo dhowr iyo soddon milyan dad gaaraya sida ay ugu baahi qabaan meel ay ka neefsadaan. Ninkan ayaana horay TPLF uga soo ahaa afhayeen xilligii dagaalku uu ka socday halkaas. Sidoo kale waxa uu soo noqday madaxweynaha kumeel gaarka ee deegaanka Tigreega. Ugu dambeynna markii uu ka shaqayn kari waayey dowladda ama TPLF xubnahooda hoggaanka haya, waa la soo bedelay, Addis Ababa ayaana loo soo wareejiyey. Madaxweynaha kumeel gaarkaana Generaal Tadesse Werede nin lagu magacaabo oo ahaa madaxa ciidamada TPLF ayaa hadda deegaankaasi loo dhiibay. Si guudba saaxiibayaal, Dowladda Etoobiya Eritrea waxay ku eedeysay iyaga iyo TPLF inay iska kaashanayaan inay markaasi qallaasi ka abuuraan dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada. Waxayna dowladda Etoobiya tilmaantay inay si wada jira jabhadda Faano ay markaasi u taageeraan, taasoo labadii isbuuc ee lasoo dhaafay in ka badan 500 oo askari oo ciidamada dowladda Etoobiya ah ku xasuuqday gudaha deegaanka Axmaarada. Dhinaca kale, horey waxaa uu soo baxay warar tilmaamaya in TPLF iyo jabhadda Faano ay gaareen heshiis rasmi ah, taasoo ku aadan inay markaasi wada shaqayn yeelanayaan oo ay ka wada shaqaynayaan sidii waxay ku tilmaameen rajiim uu Abiy Axmed hogaaminayo in meesha gebi ahaanba laga saaro. Waan ogaan doonaa wararka ku soo baxa, maadaama hadda weli is eedayntii ay socoto. Waxaa la leeyahay Itoobiyaanku waa ay diyaar garoobayaan, waxay ku socdaan inay markaas dekedda Casab qabsadaan. Eritreyaankuna arrintaasi waa ay ka warqabaan oo waxa ay samaynayaan inay Etoobiya gudaheeda iyaga isku mashquuliyaan si ay markaas uga nastaan in xuduudda labada dal lagu dagaalamo oo mar kale u dhaco. Arrintaasna Eritriyaanku waa ay og yihiin ayaa layidhi. Saaxiibayaal, wararka ee ku soo biira xaaladda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan wadamada Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya oo qasan, mar kastana xabaddu ay afka ka bixi karto oo ay qoriga xuduudda yaallay uu labada dhinacba isgaari karo, ay macquul tahay. Wixii ku soo kordha halkan Magan Media ayaanu idinkula soo gudbinaynaaye, la socda oo ku soo biir baraheena kala gedisan. Si gaara subscribe ku samee barteena YouTube-ka ee Magan Media, sidoo kalena soo follow garee Facebookgeena Magan Media si aad ula socoto akhbaaraadka caalamka iyo Soomaalida oo aanu halkan si maalinla ah markaas ugu soo gudbino. Intaan kulmi doono muuqaalkeena xiga, sidaasi nabadgelyo.